Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada xabaabi fillah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillah, dhammaanteena caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Camaladeena habeen iyo maalinba Ilaahay subxaana watacaala inoo barakeeyo, kuwa la yimaada oo Ilaahay in badan xusana Allah naga dhigo. Ilaahay baana solontiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqaha nagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaliga, maanta waxaa wada axbaabi filaah asbaabaha risiqa waasiciya oo siyaadiya, 9 qodob oo risiqa iyo irsaaqada siyaadiya oo barakeeya axbaabi filaah ayaan wadaa insha Allah, oo daliilo wata insha Allah. Ka faa'iideysta walaalahana, like fara badan saara si walaalo badan u gaaraan insha Allah, walaalo badan oo risiq raadinayana oo uga faa'iideystaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu irsaaqada noo waasiciyo. Walaalaha qaaliga ah, qof kasta oo naga mid ah oo mas-uul ah wuxuu u kalahaa waxtarka iyo nafaqeynta waalidkiis iyo awlaadiisa iyo ciddii mas-uuliyadda ka saaran tahay. Ee kii aan shaqo hayn wuxuu ku haminayaa siduu shaqo u heli lahaa oo mas-uuliyaddaas uga soo bixi lahaa, kasab xalaalina u raadin lahaa. Sidoo kale aabuhu ama waalidku tusaale ahaan wuxuu u kalahaa ilmihiisa waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay xiran lahaayeen. Wuxuu ka fakeraa waxbarashadoodii iyo mustaqbalka say heer u gaari lahaayeen oo ayna mustaqbal wanaagsan u heli lahaayeen iyaga iyo waxay dhaleen buu kasii fakeraa. Maasha Allah, waalidka wanaagsan ee mas-uulka ah oo Ilaahay uga baqaya awlaadiisa ayaan ka hadlaynaa. Haddaba qof kasta oo naga mid ah wuxuu raadinayaa risiq waasica. Risiqa waasica, axbaabi fillah, wuxuu kamid yahay quruxda adduunyada ayuu kamid yahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Almaalu walbanuuna siinatu lxayaati dunya," ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalka iyo awlaadu waxay kamid yihiin quruxda adduunyada. Haddaba maxaa risiqa? Marka risiqu wuu badan yahay axbaab. Iimaanku waa risiq, cilmigu waa risiq, xikmadu waa risiq, caafimaadku waa risiq, maalku waa risiq, barakadu waa risiq, guurku waa risiq, awlaadu waa risiq, dadkoo ku jeclaada waa risiq. Risiq irsaaqada Ilaahay way badan tahay. Risiquna min cindillaah, Ilaahay agtiisuu yaala, axbaabi filaah. Haddaba walaalayaal, Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta inta uusan samaawaadka iyo arladan aan ku dhex nool nahay intuusan samayn ka hor ayuu maqaadiirta khalaa'iqda iyo addoomihiisa Ilaahay subxaana watacaala uu qoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo uu warinayo Muslim wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kataba Allahu almaqaadiira alkhalaa'iq." Ilaahay wuxuu qoray khalaa'iqda, addoomihiisa, dadka uu Ilaahay khalqay maqaadiirtooda waxaa u qadaray. Ilaahay wuxuu qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda. Ilaahay intuusan samaawaadkan iyo arladan ku dhex noola intuusan khalqin ka hor ayuu maqaadiirta Ilaahay qoray bi50,000 sana, 50,000 oo sano ka hor buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqaala carshahu cala almaa ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaal, xadiiskan waxaan ka qaadanayna waxaa weeye, walaal, waad ka qaadaysaa risiqa Ilaahay kuu qoray adduunyadan ayadoo shayna laga dhimin shayna lagu siyaadin ayaad ka qaadaysaa. Taas niyadda gasho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fi Qur'aanin kariim inuu kugu sheega uu leeyahay: "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kafaalo qaaday irsaaqada khalaa'iqdiisa, addoomihiisa dhammaan, midka baariga ah, midka caasiga ah, midka faajirka ah, xataa kuwa Ilaahay qeyrkiisa caabuda Ilaahay wuu kafaalo qaaday irsaaqadooda. Ilaahay subxaanahu watacaala waa rasaaq, waana mid awood u leh irsaaqadaha addoomihiisa inuu irsaaqo. Ilaahay waa mid awood u leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa." Daabad kaste ama wax kaste oo noolaa oo adduunyadan ku sugan, Ilaahay subxaana watacaala korkiisa ayay ahaatay risiqooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu qaybiyey risiqa, wuxuuna ku qoray looxul maxfuudka, sida xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan.
Waa kan xadiiska noo cadaynaya. Can Cabdiraxmaan Cabdulaahi bin Mascuud radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadatanaa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah ayaa noo sheekeeyey, wahuwa saadiqu lmasduuq uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, axadkiin, yajmacu, waa la kulminayaa, khalqahu, abuuritaankiisa, fii badni ummihi, caloosha hooyadiis, 40 yowman, 40 maalmood buu, nudfatan, wuxuu ahaanayaa candhuuf buu ahaanayaa, thuma yakuuna calaqata mithla daalika, kadibna wuxuu ahaanayaa 40 kale, wuxuu ahaanayaa xinjir ayuu ahaanayaa, thuma yakuunu mudqatan mithla daalika, kadibna 40 kale ayuu wuxuu ahaanayaa cad buu noqonayaa. Saddex afartanaad waa 4 bilood. Markuu 4 bilood uurka hooyadiis uu ilmuhu ku jiro, thuma yursilu malak, Ilaahay wuxuu usoo dirayaa malak, yanfiqu fiihi ruux, ruuxda kusoo afuufa. Wayu'miru, waxaa la amrayaa, biarbacati kalimaat, afar arrin, afar kelmadood baa la amrayaa: bikatbi risqihi, risqiisa inuu qoro, wa ajalihi, markuu dhiman lahaa oo ajashiisa in la qoro, wa camalahu, camalkiisa in la qoro, wa shaqiyun, inuu shaqi yahay oo ehlu naar yahay, ow saciidan, ama ehlu janno yahay. Intaasaa la qoraya, axbaabi filaah, afarta. Marka looxul maxfuudka inuu ku qoran yahay risiqa way noogu jirtaa, afartaasay ka mid tahay irsaaqadaha Ilaahay oo looxul maxfuudka Ilaahay ku qoray. Axbaab filah, faahfaahinta cajiibka ah ee xikmadaysan ee diinta Islaamka Ilaahay inuu kugu sheegay markaan kasoo tagno, haddaba walaalayaal, risiqu wuxuu kugu soo geli karaa saddex xaaladood buu kugu soo geli karaa. Midka koowaad waxaa la dhahaa daalib, kan labaadna waxaa la dhahaa madluub, kan saddexaadna waxaa la dhahaa mawcuud. Risiqa daalibka waa risiqa dhib la-aan kusoo gala oo aadan raadin oo tacab iyo dhib aadan ka marin, sida dhaxalka oo kale. Aabbaha oo hantiile ahaabaa dhintay, kaba soo qaad tusaale, waxaad heshay dhaxal fara badan, guryo, wax dhibana kamaada marin oo tacab iyo raadin maada u marin. Ilaahay awoodiisa ayuu Ilaahay kugu siiyey iyo xikmadiisa Ilaahay kugu siiyey ee Ilaahay baa noo jideeyey dhaxalkee, waa Ilaahay siismadiisa. Waxaa la dhahaa risiqa daalib ayaa la dhahaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay barkiin barka kale waxaan uga fadila, uga dheeraysiiyey risiqa, oo macnihi qofba qof qaarkiinbaa qaarka kale ka hanti badan. Macnihi saas weeye Ilaahay subxaana watacaala aayaddu ay leedahay, axbaabi filaah. Risiqa labaad ee xaaladaha risiqu kugu soo geli karana waxaa weeye almadluub, risiqa madluubka. Risiqa madluubka waa risiqa adigu raadisay oo dhib aad u marayso, shaqo, ganacsi, beeraha oo kale iyo wax lamid ah weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Cumar uu ka warinaya radiallahu canhu, ana nabiy sal alla alay slam su'ila, waxaa la su-aalay nabiga calayhi ayu kasab afdal, rasuulka Ilaahayow, kasab keebaa ugu fadli badan ayaa la dhahay. Qaala, wuxuu nabiga calayhi camalu rajulu biyadihi wa kulla baycin mabruur, ayuu dhahay nabiga calayhi. Qofku shaqada uu gacantiisa ku qabsado oo uu soo shaqaysto, dhididkiisa xalaala iyo beeca ayaa ugu fadli badan buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axbaabi filaah, risiqa madluubka Ilaahay baa kuu qoray, laakiin waxaa lagu keenaa dadaal, tala saarasho Ilaahay iyo asbaabtii oo lala yimaado oo macnihii lasoo shaqaysto weeye, axbaab filaah. Sayidina Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, ayaa wuxuu yihi: laa yaqcadu axadakum can dalabi risqi wayaquulu allahuma rsuqnii. Qofkiin intuu iska fariisto, iska seexdo, yuusan dalbin risiq oo risiq uusan raadin, inuu risiq iskaga imaanay asagoo soconaya, wayaquulu allahuma rsuqnii. Marka intuu iska seexdo ilaahu irsaaq yuusan dhihin. Faqad calimtu, waxaad ogtihiin, ina asamaa laa tamdira dahaban walaa fida, ayuu dhahay. Waxaad ogtihiin samadu inaysan dahab iyo fida kasoo daadanayne, risiqa raadiya oo asbaabtii la imaado oo shaqaysta, ayuu dhahay Sayidina Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee. Ilaahay subxaanahu watacaalana aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: qul icmaluu fasayara Allahu camalakum, buu Ilaahay subxaana watacaala. Shaqaysta oo camal la imaada, Ilaahay camaladiina waa ujeedaa, iluu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inuu kugu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala aayad kaloo Qur-aanka kamida wuxuu ku leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nnushuur, ayuu leeyahay Ilahay subxaana watacaala. Haddaba walaalayaal, waa inaad dadaal la imaataa saa u kasban lahayd oo ula imaan lahayd risiq xalaal ah, saa ula iman lahayd.
Asbaab kaloo wanaagsanna way jirtaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo, qaala rasuulullahi sal alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay: "Walow annakum kuntum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqtum kamaa yarsaqu dayra taqaduu khimaasan wataraxuu bidaana," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkiin hadduu Ilaahay u tala saarto xaqa tawakulihi, macnihii tala saarasho dhab ah hadduu la yimaado, Ilaahay wuxuu u risaaqayaa sida uu shimbiraha u risaaqo. Shimbirtu maanta dhanba iska dulduulaysa, iska dulduulaysa, ayadoo dheragsanna way soo laabanaysaa. Ma fahanta, axbaafila? Marka asbaabtaa wanaagsanna way jirtaa oo Ilaahay risiqo loo tala saartana way jirtaa, axbaabi filah, sida axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Haddaba walaalayaal, tan saddexaad oo ah risqul mawcuudka, waa risiq Ilaahay addoomihiisa u ballanqaaday. Waa risiq Ilaahay addoomihiisa u ballanqaaday hadday sameeyaan umuur mucayin ah ama arrimo soo arooray hadday la yimaadaan. Umuurahaasna Ilaahay irsaaqada ayuu ugu barakeynayaa, Ilaahayna wuu ugu siyaadinayaa risiqa. Haddaba haddaa arrimahaas la timaado, Ilaahay subxana watacaala risiq waasica, siyaadata risqi iyo barako intaba waa ka helaysaa. Waana mowduuceena maantay oo arrinka uu ku socdo halkan weeye, axbaafilaa. Waxaa ugu muhiimsan, axbaafila, oo Ilaahay risiqa uu kugu waasicinaya oo Ilaahay subxaana wataala uu ballan qaaday, addoomihiisa u ballan qaaday, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye taqwada Ilaahay, cabsida. Number one sagaalkii asbaabood ee risiqa waasicinaya baan galna, axbaabi fillah. Awal intii hore waxay ahayd baraarujin. Marka sagaalka waxyaa risiqa waasicinaya, arrinka koobaadi waa taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu watacaala makhraj iyo makaan uu uga baxo dhibta ayuu Ilaahay siinayaa, wuxuuna ka irsaaqayaa Ilaahay meel uusan garanayn ayuu Ilaahay ka irsaaqayaa. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka suganna, qaala rasuulullahi sal alla alay wasallam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina annafsa lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha watastawciba risqaha, fattaquu llaha waajmaluu fi dalab, walaa yaxmilanna axadukum istibdaa'u risqa an yadriba bimacsiyati illahi, faina Allaha tacaala laa yanaalu maa cindahu ila bidaacatihi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Ina nafsa lan tamuutu," naf ma dhimanayso, ilaa tastakmila ajal, inay ajasheedii dhammaystirmato maahane naf dhiman mayso, watastawciba risqaha, risiqeediina ay hesho. Qof walba adduunyada waxa Ilaahay ugu talagalay, axbaafila, wuu ka qaadaya. Fattaqullaah, Nabiga calayhi salaatu wuxuu Ilaahay ka baqa, wa ajmalu fi dalab, dalabka Ilaahay waxaad weydiisanaysana quruxso. Walaa yaxmilana axadakum istibdaala risqi an yudila bimacsi, qofna risiq yuusan ku raadin macsiyada Ilaahay. Qof walba daacada Ilaahay ku dadaalo, axbaabi fillah, yuusan risiq ku raadin macsiya ku raadin. Naf walbana adduunyada waxa Ilaahay ugu talagalay way ka qaadaysaa, oo risiqa iyo ajasheedii inay kaamil noqoto, risiqeediina dhammaystirma ma ahane, adduunyada nafna laga kaxaymayo ee Ilaahay ka baqa, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taqwallah waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee risiqa waasica iyo barakada lagu helo, Ilaahayna uu kugu irsaaqayo. Marka taqwada ha lagu dadaalo, walaalayaal. Arrinka labaad ee Ilaahay inoo ballan qaaday inuu risiq inuu ku siinayana waxa weeye istikfaarta. Addoonku hadduu Ilaahay u laabto, dembi dhaaf badan la yimaado, toobad la yimaado, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay uu siinayo wax kasta uu rabo, oo Ilaahay ballankiisa, ballanka Ilaahayna waa xaq. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fi Qur'aani Kariim inuu kugu sheegay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil الsamaaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Inuu Ilahay dhahay, Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay haddaad dembi dhaaf weydiisata, Ilaahay wuu ku dembi dhaafayaa, Ilaahay samooyinku idin furayaa, Ilaahay istikfaarta wuxuu idinku siinayaa maal iyo awlaad, Ilaahay jannooyin iyo anhaar buu idinku siinayaa, axbaabi fillah. Sidoo kale Ilaahay subxana wataala aayad kaloo Qur'aan wuxuu inoo sheegay: "Wain istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana." Suurat Lhuud Ilahay inoo kuu sheegay, haddii aad Ilaahay istikfaar weydiiso oo Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay wuxuu idinku noolaysiinaya nolol wanaagsan ayuuna ku noolaysiinayaa.
Ma fahanteen, axbaafila? Marka waa Ilaahay ballankiisa, Ilaahay wacdigiisuna iyo ballankiisuna waa xaq, axbaafila. Imaam Xasan Albasri, Allah ka raali noqday, waxaa u yimid nin beertiisii ay ka qallashay. Wuxuu amray istikfaarta. Wuxuu ku dhahay: "Walaalo, beertayda baa iga qallashay." Uu soo cawda. Wuxuu dhahay: "Istakfirullah, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Haddana waxaa u yimid mid kale oo faqri ka cabanaya oo faqri sheegaya. Wuxuu yidhaahday: "Istakfirullah, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Haddana mid kale oo awlaad aan haysan baa u yimid. Wuxuu yidhahday: "Istakfirullah, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Niman la joogay oo ardadiisii kamid ahaa ayaa weydiiyey. Waxay dhahay: "Imaamow, dadka oo dhan hal wax baad amraysaaye, maxaa diinta way badan tahay?" Wuxuu yidhaahday: "Miyiinan akhrin," buu dhahaa, "qowlka Ilaahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara, yursil asamaa calaykum idraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay aayadiisaas miyaynan akhrin, buu yidhaahday. Haddaba Ilaahay wacdigiisu waa xaq. Aayadda Ilahay wuxuu noogu caddeeyey istikfaarta inuu wax walba Ilaahay nagu siinayo. Ma fahanteen, axbaafila? Arrinka saddexaad ee Ilaahay irsaaqada kugu waasicinayo waxaa weeye ducada. Walaalayaal, ducadu waa cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun," ayuu dhahay. Nebi Maxamedow, addoommahayga hadday kaa weydiiyaan waa u dhowahay, hadday ducaystaan ducadooda waan aqbalaya, buu Ilaahay leeyahay. Ka war, axbaafila, Ilaahay ballan weeye. Ilaahay addoommahayga waan u dhowahay, hadday i weydiistaanna waan ajiibayaa, buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay Nabiga calayhi: "Ina Allaha xayiyu lkariim yastaxyii idaa rafaca rajulun ilayhi yadihi an yuridahumaa safran khaa'ibatayn," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wataala waa xayiyul kariim. Ilahay waa mid addoomihiisa ka xishooda, kariimna oo deeqsiyo. Ilaahay khasnadihiisa way buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala markuu qofku gacmihi u taagto, Ilaahay kuma soo celiyo gacmihiisa ayagoo maran, kuma soo celiyo. Ee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dalbayo wuu siiyaa addoomihiisa, waana xaq wacdiga Ilaahay subxaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna iskama dhihine, wamaa yandiqu cani ilhawaa, sama ahayn, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xadiiskuna waa Ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Ma fahanteen? Arrinka afraad ee risiqa waasica ah waa qofka inuu risiqa raadiyo, axbaafilah, oo maalinta awalkeeda uu qofku shaqaysto oo shaqo uu ka laho oo aroortii macnihii shaqaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey dadka aroortii soo kaca, waxay helayaan ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala Rasuulullahi sal alla alay, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhahday: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu ummadayda u barakee subaxooda. Bukuur waa aroortii hore, subaxa hore wey, axbaafila. Nabiga calayhi salaatu wakaana wuxuu ahaa rasuulka sal ly idaa bacatha sariyatan ow jaysan bacathahum min awali nahaar. Nabiga caleyhi hadduu dirayo sariya, macnihii ilaalo ama jeysh ama ciidan hadduu dirayo, nabigu wuxuu diri jiray maalinta awalkeeduu diri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha," ilaah ummadda subaxooda u barake, ilaa ummadayda aroortooda subaxooda ilaah u barake. Marka axbaafilaah, haddii aad subax hore soo kacda, xataa adoo shaqo aadayn, waxaad helaysaa ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadiisuu ajiibo, ajiib mustajaabay ahayd, ducadiisii ayaad helaysaa. Waxaa jiray, axbaafillah, nin taajir ahaa. Waxaa la weydiiyey waxa Ilaahay maalkan tirada badan ee waasica Ilaahay ku siiyey ayaa la weydiiyey. Nin ehludiinu ahaa u wanaagsan. Wuxuu yidhaahday: "Maalinka awalkeeda aniga ayaa," wuxuu yidhaahday, "aniga oo rajaynaya," buu dhahay, "ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaana macnihii ku shaqaystaa oo macnihii shaqadayda iyo ganacsigayga aroorta hore ayaan shaqaystaa," buu yidhaahday. "Saasaana waxaa igu dhacday," buu dhahay, "oo aan helay ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Haddaba walaal, haddaa rabtid ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay kugu dhacdo oo Nebiga ummadiisa oo dhan ugu duceeyey, haddaba aroortii hurdada ha ku laabane, ama shaqayso oo shaqo oo kasab xalaala raadi, ama soo jeedo Ilaahay bari. Arrinka shanaad, axbaafila, oo risiqa waasica ah ee lagu helo, Ilaahay irsaaqada ku waasico kuna barakeeyo, waa xiriirinta qaraabada. Qaraabada oo la xiriiriyo waa furaha risiqa, axbaafila, ayay kamid tahay furayaasha risiqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka xadiis laga warinaya, nabigu wuxuu leeyahay: "Man axaba an yubsida lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyusil raximahu." Qofkii raba inuu Ilaahay risiqa u waasiciyo, ha xiriiriyo Qaraabadiisa, qaraabada oo la xiriiriya, axbaafilah, Ilaahay irsaaqada ayuu ku waasiciyaa. Arrinka lixaad ee Ilaahay irsaaqada ku waasiciyo oo Ilaahay kugu barakeynayo, irsaaqada kugu siyaadinayo, waa quudinta dadka fuqarada ee masaakiinta ee waxba haysan, axbaafilaah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifahu wahuwa khayru raasiqiin," ayuu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba inaad wax nafaqayso isku day oo sadaqada aad baxsato, hadday fii sabiilillahi tahay, hadday tahay qof miskiin oo baahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsi oo Ilaahay ka warinaya wuxuu leeyahay: qaala Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ibna Aadam, ibna Aadamow, anfiq unfiq calayka." Nafaqee oo dadka wax sii oo wax sadaqayso, adigana Ilaahay baa ku quudinaya. Adiga wax quudi, kadibna Ilaahay baa ku quudinaya, Ilaahay baa kuu bedelaya. Arrinka toddobaad ee Ilaahay subxaanahu watacaalaa risiqa uu ku siyaadiyo oo Ilaahay ku barakeeyo oo Ilaahay asbaabta wanaagsan waxaa ka mid ah xamdiga Ilaahay iyo shukrigiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala fi Qur'aani Kariim wuxuu ku leeyahay: "Waid ta'adana rabbakum lain shakartum la asiidannakum." Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay idii idmayaa haddii aad Ilaahay u shukridaan, Ilaahay inuu idin siyaadinayo. Waa ballan Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba xamdiga Ilaahay iyo shukrigiisa, walaalayaal, aan ku dadaalno. Arrinka sideedaad ee risiqa waasiciya ee barakeeya ee siyaadiya waxa weeye, axbaafilaah, beeca oo aad ka run sheegto, ama iibka ama badeecada ganacsiga oo aad ka run sheegto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihimaa, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatun beycihimaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu labada beeca ku heshiiyey hadday iskaga run sheegaan oo isku caddeeyaan beecii wax walbe, Ilaahay subxana watacaala wuu u barakeynayaa labadoodiba beecii. Hadday isku qariyaan oo ka been sheegaanna, Ilaahay barakadii wuu ka qaadayaa beecooda. Marka waxyaalaha barakada risqiga lagu helo waxaa kamida beeca oo laga run sheego, iyaan beeca laga been sheegin. Arrinka sagaalaad ee ugu dambeeya ee barakada risiqa iyo siyaadada risiqa lagu helo waa qiraa'atu lqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka akhrintiisa aan ku dadaalno, walaalayaal. Qur-aanka akhrintiisa, ku tadaburkiisa iyo ku camalfalkiisa ayaa lagu helaa barakada, axbaafilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun," ayuu Ilaahay subxana watacaala. Kitaab waxaan soo dejinay, wuu dhahay, ilayka xaggaaga, Nebi Maxamedo, mubaarakan, barakaysan. Marka qorigii Qur-aanka kariimka lagu akhriyo wuu barakoobayaa, qofkii akhriya wuu barakoobayaa, meeshii lagu akhriyo way barakoobaysa, risiqa iyo maalkana Ilaahay wuu kugu barakeynayaa. Haddaba qiraa'atul Qur'aan ha lagu dadaalo, walaalayaal. Abi Hureyra, Allaha ka raali noqday, asxaabiga jaliilka ahaa ee xadiis badan soo wariyey, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka wariyey, wuxuu dhahaa: "Albeyti idaa tuli'a fii kitaabullah," gurigii kitaabka Ilaahay lagu akhriyo, "ittasaca biahlihi," ehelkiisa ayaa waasic noqda, wax walba u barakooba, "wakathura khayrahu," khayrkiisana wuu bataa, "waxadaratahu lmalaa'ika," malaa'igtana way soo xaadirtaa, "wakharajat minhu shayaadiin," shayaadiintuna way isaga baxaan. "Walbeyt aladii," gurigii, "lam yutla fiihi kitaabullah," kitaabka Ilaahay aan lagu akhrina, "daaqat biahli," ehelkiisa ciriiri bay dareemaan, waqalla khayrahu, khayrkiisuna wuu yaraanayaa, watankabat min canhu malaa'ika, malaa'igtuna way ka cararaysaa, shayaadiintuna way soo gelayaan, axbaabila. Marka insha Allah Qur-aanka kariimka aan ku dadaalno, walaalayaal. Sagaalka waxyaalood ee laga dhaxlo barakada iyo khayrka iyo waasaca risiqa waa sagaalka waxyaalood. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta oo like badan saala. Walaalaha macnihii khayrka raadinaya, risiqa waasaca, si uga faa'iideystaan. Walaalaha qaaliga ah, dhammaanta Ilaahay risiqa hanoo waasico. Dadka qaar, axbaafillah, waxay dhahayaan: "Wax kasta waan samaynay, risiqna maanan helin." Haddaba walaaliya, waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo ballan qaaday. Ilaahayna cahdigiisa iyo miicaadkiisa.
Wallaahu wacada walaa yakhlifu lmiicaad. Ilaahay wuu noo ballan qaada wax walbe. Aayadaha cadcad iyo axaadiista cadcad waa ballan Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna ballanka wuu inoo qaaday ee Ilaahay talada u dhiibtaa, Ilaahay ballankiisa wuu fulinayaa. Ilaahay talada u dhiibtaa. Allaahuma kfinaa bixalaalika can xaaraamika waqninaa bifadlika canman siwaaka. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa inuu xalaashana na siiyo, xaaraantana naga dheereeyo, fadligiisana Ilaahay nagu qani yeelo ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Khayr iyo baraka inii rajeynaya dhammaantiin walaalayaal. Qof walba meeshuu ka baahan yahay iyo meeshuu ka taban yahay Ilaahay ha ka tiiriyo. Irsaaqad waasica oo xalaala iyo kasab xalaala Ilaahay hanagu wada arsaaqa dhammaanteen iyo iimaan buuxa. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Man dalla khayran ka faacilihi, qofkii khayr sameeya wuxuu lamid yahay asagoo sameeyey inuu tusiya. Marka aniga khayrkaa iyo wanaagga waa idin tusiyey. Iisoo duceeya walaaliya, walaal walbo ka faa'iiday, walaalaha kalena usii gudbiya, like-ta aada ugu badiya si walaalo badan u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.